Halkan dadaal fiican bay ka qabteen shaqaalaha wasaaradda ee heer gobol iyo deegaankuba. Waa deegaan runtii aad iyo aad ugu dhagan nugul.
Agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Axmed Ibraahim Warsame, oo weheliyo isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal, ayaa soo kormeeray sayra kaymeedka buurta Libaaxley ee degmada Boona. Wasaaradda deegaanku ay ka hirgelisay barnaamijyo isugu jira ilaalinta deegaanka, xidhxidhka ama moosas loogu talagalay in lagu kabo dhulka jeexjeexmay ama nabaad guuray si dib loogu soo celiyo, iyo goob lagu kobciyo dhirta kasii dabargo'aysa seerahaasi. Kormeerkan oo salka ku hayay dabagalka, qiimeynta iyo indhaindhaynta barnaamijyada laga wada seera kaymeedka buurta Libaaxley ayaa farxad gelisay madaxda booqday, waxaana ay u muuqatay mashruuc lagu guulaystay oo u fulay habkii ugu wanaagsanayd ee wasaaraddu qorshaysay. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka iyo howlwadeennada wasaaradda ee dadaalka ku bixiyey seerahani oo hadalka qaatay ayaa sharaxay isbeddelka horumarineed ee ku yimiday seerahaasi muddada kooban ee uu xidhnaa.
Markii hore siduu ahaan jiray wax weyn baa iska bedelay. Waxaa iska bedelay nabaad guurkii, carra dhaqaaqii, daaq la'aantii, dhir la'aantii. Waxaa iska bedelay maanta nimcada iyo buluuga iyo dhirta iyo tigaada iyo carradaa fadhiisatay maanta, maxaan ku dhahdaa, aadka loo kabay. Wax sidaa darteed waxaa kusii batay oo maxaan ku dhahdaa waxyaabaha dabiiciga, harimacadkii, maxaan ku dhahdaa, shabeelkii, waraabe, dhammaan ya adeeryadii, garanuugtii, gebi oo maxaan ku dhahdaa aada ugu farabatay oo ku dhaqmay. Marka dhirtii la goyn jirayna waa la joojay. Ciid, maxaan ku dhahdaa, dhulkii ciiddii xidhmeysay, dhaqaaqaysay, dhaadhacaysayna waa la xidhay, waa la kabay. Sidaa darteed waxay u noqotay faa'iido fiican, dhirtiina way baxday. Wixii aan nabaad guure ee geedii buurta ka dhintayna waxaan ku sameynay in neersariga aan ku kicinno.
Intaa kadib isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, oo madashaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay horumarkani madaxda sare ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey maanta inaanu kormeerkii kuwartarkii afraad ee sanadka bishan December. Waxay aniga farxad weyn ii tahay ka isku duwan lahaan isbeddelka ku yimiday, insha Allah Ilaahay hadafkii aan doonaynay noo suuro galay seeraha Libaaxley, kaasoo maanta indhuhu markay arkaan runtii farxad weyn aad la dareemayo, sababtoo ah hadafyadii aan ka lahayn iyaan aad runtii aan gaadhnay, oo ahaa in aan ka la yareeyo nabaad guurka iyo siidharka kala duwan ee daaqyada kala duwan ee ku yaala iyo dhirta kala duwan ee ku taalla, hadday sigibti tahay, hadday dayabki tahay, waabad ayu geed. Marka waxaan rajaynaynaa maanta quruxdiisa iyo siidhka ku yaala iyo daaqa ku yaala quruxdiisa waad arkaysaan. Waxaan ugu horreyn quruxda runtii dadaal weyn ku lahaa agaasimaha dhinacayga taagan ee waaxda dhirta iyo daaqa amaba wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada heer qaran, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukur Xaaji Ismaaciil, agaasimaha guud, dhammaan mas-uuliyiinta oo si khaasa iskaga xil saaray xidhxidhkaa iyo neersariga aynu ka dhex samaynay seeraha ee dhirta sii dabargo'aysa ee xerow dhaladkaa si loogu kor tayadeeda loogu qaadana runtii soo bixiyey oo ka soo bixiyey isla maxay ahayd kabka wasaaradda. Runtii mas-uuliyiintaasoo dadaal badan na siiyey oo in la-aantood ayna hirgeli lahayn ama quruxdaa una seeruhu lahaan lahayn. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, waajibaadkiinana waad gudateen. Waa seere aad iyo aad dadka muhiim ugu ah. Duurjoogti baa joogta noocyadeedii kala duwanaa, waxa ku dhaqan dhir iyo cawsba wax noocyadii kala duwanaa, wuxuu ka hoos u dhigayaa isbeddelka cimilada. Runtiina waxaan arkaynaa dadaaladii iyo isbeddelkaa yimiday ee wasaaraddu ku tallaabsatay ka wasaarad ahaan noo hirgalay waxa weeyaan mid togan oo aad iyo aad u muhiima. Waxayna la-aanteed aynay hirgasheen dadka deegaanka oday dhaqameedka ugu horeeyaan odayaasha deegaanka iyo shaqaalaha iyaga oo runtii muujiyey habeen iyo maalin u soo jeeda.
Axmed Ibraahim Warsame, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, oo hadalka qaatay ayaa ilaalinta deegaanka uga mahadnaqay howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala buurta Libaaxley iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal.
Xarunta wasaaradda oo aan ka socdo anigu Waxaa halkan aan u nimi runtii inaanu kormeer ku samayno, kormeer joogta ah mar walba waanu ku nimaadnaa, inaanu ku samayno xaaladda ay ku sugan yahay seeruhu, sida looga shaqeeyo, shaqada laga qabtay, siday shaqaaluhu u shaqaynayaan. Intubana si runtii aad iyo aad u fiican bay uga howlgalaan, shaqadii looga baahnaana way qabteen. Seera kaymeedka Buurta Libaaxley waxaa la xidhay sanadka kan, wuxuu u xidhan yahay si aad u qiimo badan. Waxaa laga qabtay shaqooyin aad u fara badan. Shaqooyinka laga faraha badan ee laga qabtay runtii waxaa lagu maalgeliyey mashruuc laga bixiyey cashuurta dowladda dadweynuhu ay bixiyaan ee khasnada dowladda. Waa iska kaashadeen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda deegaanka. Waxaana ku haysa gacanta oo implementationkiisa ama fulintiisa samaysay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa laga qabtay shaqo fara badan runtii. Marka hore seeraha kan waxaa ilaalintiisa ka howlgala 12 shaqaale ah oo ah seera ilaaliyayaal ama dhir ilaaliyayaal. Waxaa kale oo iyaguna ka shaqeeya moosaska lagu celiyo carrada iyo biyaha 15 shaqaale ah oo iyaguna si joogta ah uga howlgalay iminka intaa uu xidhnaa seeruhu. Waxaa laga qabtay shaqo fara badan oo ay ka mid tahay in seerihii la ilaaliyey, in xoolihii laga ilaaliyey, in dadweynihii laga saaray, in moosaskii laga sameeyey carrada iyo biyaha lagu ilaalinayay dhulka nabaad guuray ama jeexjeexmay lagu dib loogu kabayey, in la sameeyey nersarigii lagu biqlinayay ama lagu tarminayay dhirta ka dabar go'day seeraha. Runtii aad iyo aad baa halkan dadaal fiican bay ka qabteen shaqaalaha wasaaradda ee heer gobol iyo deegaankuba. Waa deegaan runtii aad iyo aad ugu dhaga nugul xidhitaankii seeraha iyo la shaqayntii wasaaraddaba. Waxaa halkan ka muuqata runtii inuu seerihii bilicdiisii iyo muuqaalkiisiiba ay dib u soo noqdeen.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahin.